In Maraykanka?
Minnesota jooga ama Minneapolis.
What time is it in Minneapolis?
11:46.
Ah, 11-ka. Okay. Walaalo, maasha Allah, calafdoon ma tahay, daacad ma tahay dee?
Haa.
Gabadhan ma la gabadhan Qardhay joogtaa, Puntland.
Oh, ya salaam, waxaad joogtaa Karkaar, gobolkii Karkaar baa la yidhahdaa gobolkaas magaca caasimadiisa waxaa la yidhahdaa.
Maxaa la dhahaa?
Gobolkay joogto waxaa la yidhahdaa Karkaar baa la yidhahdaa, caasimadana magaalada caasimadana waxaa la yidhahdaa gobolka caasimadda magaalada waana waxaa la yidhahdaa Qardho. Saas ma inaa sax? Inantu wax shuruuda ma iyadu wadataa bal
Dee wada hadla horta, ha kula hadashee, wada hadla.
Soo dhawow inaad magacaa.
Waaba nin dalkii kala garanayo, Fariida, la hadal bal gabadha.
Si kale lama kala garanaya wadankeena Soomaalida dhan ma kala garanaya, inkasta anigu Hargeysa cadday ka dambe. Soo dhawow inaad magacaa.
Magacayga waa Maryam, walaal.
Ah, magacayga Maxamed Yuusuf baa la yidhahdaa.
Halkee joogtaa marka? Maraykanka halkee ka joogtaa?
Maraykanka wallahi Minneapolis baan ku joogaa. Isla Maraykanka iskaga cusubahay.
Intee jir baa tahay?
Walkii baan joogaa waan oran karaa anigu. Markaa soo dhawow in adeer, dee calaftoon matoo dhan makaa tahay?
Haa, calaftoon waa ahay.
Markii xigta maxaad odhan lahayd ninka aad dooranayso ama aad maxaad odhan lahayd ninkaas waa inuu
Intee jir baa tahay, walaal, marka?
Anigu 24 baan ahay.
Oh, that's good.
Ah.
Ma shaqaystaa marka dee Maraykanka maxaa ka qabataa?
Wallahi Maraykan inkastoo aanan isna joogin ama xoogaa iskaga cusubahay, waa shaqaystaa, absolutely yes, weliba waa shaqeeyaa. Marka Maraykan isagu shaqa qofka hadduu joogo shaqaba lama weydiiye. Maraykan shaqadu way iska taaganta moogta, laakiin maxaad odhan lahayd? Anigu kolley inantan dooranaya waxaan ku dooran lahaa haddaan anigu aan balxaga igu soo gudbo qof nolosha diyaar u ah, nolosha inta dambe hadhay, nolosha marka dee 30 baan ku dhawaayay, 30-ka sano dambe hadhay, qof nolosha aan la qaybsado oo maaragtay jacayl, naxariis, ixtiraam, kalgacayl maaragtay ayaan kolley ku qadarin lahaa. Anigu qabiilkeeda dan malihi, hadday Soomaali tahay that's it, intaasay igu dhantay aniga. Laakiin waxa iyada ka diyaar ah ee ay tahay ama ninka waxay ku dooranaysaa waa inay ahaataa un qof nolosha diyaar u ah, maalmaha hadhay raaxo, jacayl, ixtiraam, qadarin lagu wada qaato, whatever lagu nool yahay, haddii la kala nool meel kala meel lagu nool yahay iyo haddii isku meel lagu nool yahay. Nicimay maanta 2000 oo qof ay soo hor fadhiiso markii koowaad arrinta yaa ilaadeen. Marka haddii adiga intaas lagaa helayo, am ready. Anigu intaas mana ku xidhnaayo, da'deeda ku xidhnaayo, inkastoo da'daana number weyn aanan rabin, laakiin haddana ma haddii qofku 2 years, 4 years iga weynaado, 5 years, it's okay.
Si aan filan kusoo siiyo.
Oo halkee la iska follow garee? Maa garee followga?
Suga dee, suga dee, waaba dhamaysateen oo macal hawshaydii baa qabatay. Maryane, wiilka su'aalo moo qabtaabo?
May, waan ka helay.
Waan ka hela. Jah jah jah, ma qaadatay? Ma qaadatay? Maasha Allah, surprise. Wiilka ma qaadatay?
Okay, war Nicime, halkee follow back laga siinayaa qofku? Ma ama follow halkee laga siinayaa?
Haa, waa qaatay.
Waryaa.
Isaga hadduu diyaar yahay wuxuu haynaya.
Absolute, anigu shardiga hadday kasoo baxayso, yes, aniga intaas.
Gabadha ma qaadatay?
Dee inanta waxbaan u sheegay, waxaan idhi qof noocaas haddaad tahay nolosha yacni dee maaragtay 30 years soo socda ama 40 sano soo socda, wixii nolosha in dhabar adeeg, maaragtay dulqaad, maaragtay kalsooni ayuunbaa lagu wada joogi karaa moogtay. Marka qofku hadduu saas diyaar u yahay oo 30 sano hawsha la qabanaya ma yara haad Nicimaay. Marka haddii oo dulqaad iyo dhabar adeeg iyo karti bay u baahan tahay, qofku hadduu intaa leeyahay, yes, ha 100% ma weliba qaatay, taa ma qaadan, boqolkiiba half ma qaadan.
Haya, su'aasha uga jawaab adigu, Maryanay. Wiilka intaa uu ku weydiiyey ma tahay wuu ku yiri, diyaar ma u tahay?
Waxaan maqlay.
Imaad maqlin?
May, hama nagu soo celi su-aasha.
Waad Tahay dee, jacaylkii baa inanta ka dambatay, waryaahe wah jah.
Okay, aan kugu celiyo. Waxaan idhi anigu qofka hal haddii la weydiiyo maxaad ku dooran lahayd qofka doonaysa, Halkaas shardina waxa weeye.
Waa Lagaa qaylinayaa, Maryanay dee, this is too much oo wiilka ma maqlaysa wuxuu ku dhahaya maxaa?
Haye, ku maqlaa deer.
Haye, ugu celi.
I think meherad inay joogtaan. Waxaan idhi qofkan dooranaya inuu hal shardi baan ku dooran. Halkaas shardina waxa weeye waa inuu yahay qof diyaar u ah hadhay ama inta ixtiraam, qadarin, dulqaad lagu wada noolaado, isla markaana ay ka go'an tahay inuu hal qof la noolaado inta nolosha ka dhiman. Anigu anoo nin ah ma doonaya inaan afar shan dumar guursado. Aan nolosha intaa la qaato nolosheeda fargaray karo.
De anba waxaa rabidane oo qofkaan nolosha la qaato, laakiin de shaqaysto, laakiin de hoo imaamuli kara soomaa nolosheyda waxaa rabo.
Miiga
Waa caadi.
May maqashaa?
Haye.
Intaa uu ku weydiiyey diyaar ma u tahay buu ku yiri, habaryarey. Diyaar ba waay bay ku tirite.
Diyaar baa u.
Yes, intaas sanaha marka inaan soo qaadanayo.
Hay, meer waa muxsana meer, gabadha ma qaadat?
Yes baan ku idhi haa.
Kasta weligay laaq soo galay, marka diyaar baa u ahay.
Congrats, isku darsada bal hadda, isku darsada gabadha. Taabo.
Halkee baan ka falogolay? Mar horaan ku weydiibey.
Taa u taabo magaceeda, deedna magaceeda sawirkeeda waxa u dhow meel yar oo isku tallaabo cas yar taabo ama gaduudan.
Arman leefka ka baxa haddaan dhex galee
Maya, saa magaceeda le u taabo, magaceeda le.
Oo.
Ma follow adiguna u celi habrere, follow u celi.
Way iyadu soo falgoleys, maan taaban anigu.
Aniga waa siiyey.
Yes.
Bes waa luuqa isku gala. Congratulation, barafka isa saara habaryaray. Maryanay noo soo sheeg haddii oo maaragtay wareedhe macalinkii duriyadana makuu xiran yahay niyow balna.
Alabyada waa la tahay saar igu xidhay bacad meel walba uu saaran yahay.
Hey, duriyadda ilaa Qardhay aaday, Qardho, maasha Allah. Congratulation baan. Soomaali meel kasta kuma kala maaranto. That's it. Calafku waa cajiib.
Insha Allah inaad adigana khayr ku rajeynaya Nicma.
Haye, khayraa idin rajeynayaa. Maca alsalaama. Ogaadana gabadha Maryan, haddii aad guurkaa kaga dhabaysid, qof kasta Afrika jooga annaga $600 buu nagu leeyahay oo dhiirigelina oo sadaqatul jaariya ah.
Maca salaama.
Maca alsalaama.
Maxaa tiigu halkaas?
Qof kasta oo guursado guurka kaga dhabeeya oo Yurub aan joogin ee dalkii jooga, $600 baan siinaa oo sadaqatul jaariya ah sidee ay calaankooda.
Nicma, guurku waxan waa fari, waa wax aad u weyn weeye.
Waa run.
Insha Allah, yes.
Thank you, noo soo sheega. Congratulations.
Haye.
Hargeysa.
Oo Hargeysa caddeeya.
Aa.
Haye, gabadhaa raadinaysa xaggee ka raadinaysaa?
Hargeysa uun.
Hargeysa uun.
Aa.
Oo gabadhaad maanta ma reerkiina baa la degan tahay mise gaara u degan tahay? Ma shaqaysaa? Maxaad qabataa?
Tamayada ay weydiinaysa mise adiga?
Waxaan rabaa inay kugu soo dhiiradaan. War ilkee yar qurux badan, afka yar quruxda badan, maasha Allah.
Yaa.
Maad samaysan adigu soomaa ilkaa casaanka waa Ilaah kuu sameeyey.
My brace bay ku xiran.
Walle.
Walaa.
Oo braceska, okay, casaanaan moodaye.
Maya ma.
Haye, adigu dee maanta gabadh ma ka adag tahay? 20 nin 20 jiraa tee.
Hadaa meesha maxaa usoo koreen abti?
Meesha maxaa usoo kortayaa? Maxaa usoo korayaa? War Naciima qac usoo qora. Okay, good. Gabadhaa raadinaysa xageed ka raadinaysaa?
Hargeysa meelahan ii dhowdhowunde.
Horta wiilasha Soomaaliyeed way aad dibnihii gabdhaha kale la siin lahaa la siiyey. Maasha Allah, quruxlow yaa. Waa runtay dee habo.
Yaa.
Waa runtay dee. Okay, gabadha Hargeysa inay joogto miyaa?
Aa.
Gabadh Soomaaliyeed maanta markay ku aragto waxay leedahay, talo wiilkaa yidhi muxuu igu soo kordhinayaa, maxaan sameeyaa? Waaya marka adigu maxaad ku gabadha ma ka adag tahayo, ma shaqaysaayo, biilkeeda iyo iscadaynteeda iyo isqurxinteeda iyo xafladeeda iyo wax kasta ma ka adag tahay niyow?
Waxaa waan ka adkay baan ku iyada xitaa anaa ka adag.
Warkaasaa imaraa. Haye.
Waa saasa.
All right.
Gabadhay ma soo qabsanaya? Wadno ololaya bal soo diro, wadno ololaya bal wiilka bal requestigaan furayaa. Waa ku khasbanaa inaan requestiga furo markan because gabdho Hargeyso keliyana ma ka rabtaa?
Hargeysiyo meelahan dhowdhowunte ha.
Ha, iimaankiisuu qabaa, wuxuu leeyahay let's go, waa runtiisa.
Ah.
Waan Hargeysa misay kuu tahay hadda saacaddu?
Waxay tahay 7dii iyo 60.
Okay. Salaamu calaykum Hodaniin, Hodaniin, Hodanay ma joogtaa? Waaba roortayba, Hodantii roortay. War wiilkii maxaa ku dhacay? Habar may maqloosaa?
Si wacan, si wacan.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum qaali, bigwac kasi kamarada. Qaali, maasha Allah, xagaad joogtaa?
Puntland baa joogaano, Hargeysa ma joogo walaal.
Maasha Allah, imsaad jirtaa?
24.
Oo waa ka yaro weyntahay. You are so beautiful, maasha Allah. Habar, adigu xagaad ka raadinaysaa qofkaad raadinayso?
Dee
Deni shaqaysta kaliyaa rabaa, meesha doonaa joogo.
Meeshuu doonaa joogo.
Haa.
Da'diisana?
Aduu 30 meelahaas.
Okay, 30 meelahaas, okay. Habaryaro, habaryaro, maadaama gabdheer yar aanay meesha ku jirin, adigaa dhowan kusoo qabanaya exo.
Diyaar uu yahay.
Ayaw, gabadhan jaan siinayna, maasha Allah.
Waan gariirayaa.
You are so beautiful.
Mahadsanid.
Maasha.